Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idiin haynaa dhul bannaan oo iib ah, maasha Allah, laba jidle ah. Ku soo dhowaada, waa meesha hadda ee kaamirada hayso. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ka bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda caanka ah ee aad taqaanaan intiina badan, xaafadda Waxar Cadde, waxayna ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Heliwaa. Waxaa si gaar ah loo yaqaanaa meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah Soonaha Shaaciya, waa sida xaafadda looga yaqaano. Laamiga oo Soos ee ka baxa isgoyska Soos ee aada dhankaas iyo Waxar Cadde ayuu u dhow yahay. Laamiga markaa ka tagtid Soos ama isgoyska Soos, waxaa u leexanaysaa dhanka koonfuro ama gacantaada midig, dhanka magaalada soo xigta ayaa soo aadaysaa. Waxa uuna ka yahay laamiga balooga saddexaad, weliba balooga saddexaad booskiisa koowaad oo ah booska laba jidlaha ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka booskani, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac waxa uu ka noqonayaa booskan 15, 15 mitir, dhinac kalena waxa uu ka noqonayaa 12 mitir. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu leeyahay booskani, waa boos laba jidle ah. Laba jid oo waaweyn ayaana labada dhinac ka marta. Labadaas jid oo cabirkooda uu kiiba yahay 30 mitir. Marka waxa uu isku haystaa laba jid oo min soddon soddon ah, waa laba jidle laba soddon saaran. Booskani waxa uu u jeesanayaa ama jidadka ay ka saaran yihiin dhanka qiblada oo ah dhanka waqooyi, sidoo kale dhanka bari. Marka waa laba jidle bari ujeed iyo waqooyi ujeed isku ah. Runtii waa boos macquul ah, xaafad fiican oo dhisan ku yaalla sida hadda muuqaalka uga jeedaan. Meeshaas waxaa kaga muuqda masaajid, guryo kale ayaa gadaal kasii muuqda. Dhankan oo ujeedaan guryaha jiingadaha ah, filooyin kale ayaa gadaal iyo sii muuqda. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan ay maanta idiin soo gudbinayso shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisana waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxuu haystaa dukumenti dhammaystiran. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno si lagaaga hubiyo haddii Ilaahay uu idmo. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid, booskaana labadiba waa isku darsaday. Marka waa fursad qaali ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 29,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay booska waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadii hore ee magaalada. Sidoo kale waxa uu haystaa jidad aad u waaweyn oo kiiba uu yahay 30 mitir. Sidoo kale waa boos bari ujeed ah. Marka waxaa la dhihi karaa qiimihiisa iyo booska maba islaha. Waa boos kaale iska arag ah, jid fiican, dukumiinti fiican, qiimo macquul ah. 29,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah ayaa lagu iibinayaa, macal dalaal iyo dabcan heshiis. Marka walaal soo dhawaaw, waa lagu soo dhaweynayaa. Wixii macquul ahna waa laga faragelinaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo booskani, marka koowaad waxa uu ka anfici karaa deegaan, maxaa yeelay waa xaafad camiran, aada loo degan yahay, filooyin, jiingado, guryo maasha Allah ay ka dhisan yihiin, qurux badan. Haddii aad u baahan tahay masaajidkii, dabcan waa u baahan tahay cibaadadii, waxbarashadii, dugsiyadii, iskuuladii, kulli aad ka helaysid. Haddii aad caafimaad u baahato, adiga adeegyada bulshada oo dhan way u dhammaystiran tahay xaafaddaani iyo dabcan xaafadaha magaalada dhexdeeda ah oo dhanbo. Midda labaad, wuxuu ka anfici karaa inaad maal gashato oo dhulkaani mustaqbalka ay wax kugu kordhaan. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho sanadadan dambe waxay sameyneysaa isbeddel xagga dhismaha ah. Waxaa kusoo badanaa dabaqyada. Magaaladii hoose oo dhan waxaa waaye waxay noqotay abaartimentiyo, dabaqyo ayaa laga wada taagay. Marka mustaqbalka dhowna meelaha waxaa laga yaabaa iyaga inay soo gaarto oo horumarkaas uu kusoo faafo. Magaalada waxay u ekaanaysaa caasimad la tartamaysa caasimadaha adduunka. Marka dhulkan hadda maanta aad raqiista ka bixinayso, waxaa laga yaabaa inuu mar dhow tago lacag aada u sareyso oo wax badan aad ka macaashtid. Waa dhanka maalgashiga, dhulkan wuu ka anfacayaa mustaqbalka. Sidoo kale waxa uu ka anfacayaa inaad inta dhisatid aad sii kireysatid oo markaasi dakhli uu kaa soo galo. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaa sii dheer meesha booskan ku yaallo, waxaa ku yaalla laba jiingad oo xoogaa iska jiingadihii hore ah. Marka kaamirada aada ugu muujin, waa iska boos bannaan oo kale. Inaad aragtaanna waa laga yaabaa. Geedahan agtooda waaye. Soo dhawaada. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, booskan wuxuu ku yaalaa Waxar Cadde, Soonaha Shaaciye. Cabirka waa 20 lagu dhufto 15. Degmada uu ku yaallo waa Hilwaa. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah. Qiimaha lagu rabo waa 29,000 doolarka Mareykanka. Waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed, laba jidle ah, laba soddon saaran. Laamiga laba baloog ayaa ka xigta, balooga saddexaad ayuu laba jidle ka yahay, waa kan uu ka bilaabanayo. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.